Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa xulka Brazil oo guul weyn gaarin isreeb koobka adduunka ugu jiraan, kadib markii 5 gool 0 kaga badiyeen xulka Bolivia. Brazil waxaa sugaya socdaal dheer, sababta koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelinayaan. Waxaa ka xigtay 18 kulan ee ciyaar doona isreeb Koonfur America, gaar ahaan xiriirka loo yaqaano CONMEBOL, maadaama 10-ka wadan xiriirkaas ku midaysan dhammaantood is arki doona home iyo away. Brazil kulankooda ugu horeysan Paulo ku ciyaaraan waxay ku bilowdeen si cajaa'ib badan markii ay shan gool ku xaaqeen xulka Bolivia. Macna Tite wuxuu ku faray xulkiisa kulankii ugu horreeyay ciyaareen muddo 12 bilood kadib, sababta Brazil bishii November ee sanadka hore ugu dambeysay ciyaar saaxiibtinimo ee la ciyaareen xulka Koonfur Korea, markaas 3 gool 0 kaga badiyeen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Roberto Firmino oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan ciyaarta daahfur daafaca Brazilianka ee sidoo kale qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Marquinhos. Philippe Coutinho asigana shabaqa ayuu gaaray qaybihii dambe ciyaarta. Sidoo kale Neymar wuxuu sameeyay bandhig heer sare, asigoo kubadaha qaarkood caawiyay. Brazilna gool kale dabcan ay heleen, shanaadna waxaa iska dhashan ciyaartooyda Bolivia. Haddaba guusha Brazil ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka inay noqdeen kulamada laga ciyaaray Koonfur America xulka ugu bandhiga fiican, sababtoo xulalka awoodda badan marka laga cabir qaato Argentina way guuleysteen, laakiin 1-0 waxay kaga badiyeen Ecuador ayagoo aan bandhig heer sare sameynin. Uruguay iyo Chile waa isku jabeen ciyaartaas dhibka badneed. Ugu dambeyntii Uruguay ayaa dabcan 2-1 ku badiyeen. Saa darteed kulamadii koowaad ee Koonfur America saraabka laga ciyaaray koobka adduunka 2022 Qatar martigelinayeen, Brazil ayaa guul weyn ku furteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha Brazil Tite wuxuu ammaan usoo jeeday Roberto Firmino oo culays xoogan haysan oo culays xoogan saaray, maadaama ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan si wanaagsan uusan ku furmin Premier League, Liverpoolna kaalintiisa ka gaabiyay. Laakiin macna Tite wuxuu leeyahay waxaa mar walba kalsooni ku qabaa Firmino iyo bandhiga uu sameyn karo, saa darteed ciyaaryahankan kaalintiisa ayuu qaatay. Haddaba daawadayaasha qiimaha, Brazil maxaa u xigi doono kulankooda xiga? Markii aan fiirno Talaadada nagu soo foollo, waxay la ciyaari doonaan xulka Peru, kulan xiiso badan, halka Bolivia ayagana ay soo dhaweyn doonaan xulka Argentina. Ciyaartaasna waa ciyaar ka tirsan reeb koobka adduunka. Intaasaan kaga gudbaynaa Brazil iyo guusha ay ku daahfurteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino caawa tartanka UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaa, gaar ahaan markii aan fiirino qaybta loo yaqaano League A ee lagu tartamaya ku guuleysiga koobkan. Waxaan fiirin doonaa qaybta ama gruupka ay ku wada jiraan Jarmalka, Spain, Switzerland, Ukraine iyo sida isugu aadan yihiin. Gruupkan caawa waxaa iska hor imaan doona markii aan fiirino Spain iyo Switzerland iyo sidoo kale Ukraine iyo dabcan Jarmalka. Kulamadan isku waqtiga soo geli doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac rubi dhiman. Jarmalka waxaa saaran culays xoogan, laba kulan ee ciyaaraan tartankan ilaa hadda ma aysan guuleysan, labada ciyaar barbardhac ay galeen. Isbaanishka gruupkan hogaamina afar dhibcood ay leeyihiin, maadaama Jarmalka barbardhac la galeen, marna Ukraine ay ka badiyeen, halka Switzerland hal dhibic ay leeyihiin. Sidoo kale Ukraine waxay leeyihiin saddex dhibcood, maadaama kulankoodii koowaad ay ka badiyeen xulka Switzerland. Ogaada, afartan xul awoodda hal xul kaliya laga rabaa inuu usoo baxo semifinalaha UEFA Nations League. Markaana dabcan kursiga controlka waxay haystaan Isbaanishka oo labada ciyaar afar dhibcood la imaadaan, haddii caawa guuleystaana sii fogaan karaan, inkastoo la wada arki doono. Jarmalka iyo Joachim Low culays xoogan ayaa saaran. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee ciwaanada sameynayaan maanta. Jaraa'idada waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Waa wiil dabcan da'diisa da'da 20aad u dhexeeyo, laakiin bilada wuxuu qaatay loo yaqaan Order of British Empire ama MBE. Qof kastana lama siiyo, waxaa la siiyaa qofkii dabcan boqortooyada UK iyo guud ahaan dhulweynaha UK wax weyn ka qabto oo kaalintiisa la amaano. Saa darteed Marcus Rashford sanadkan wuxuu gal liiska dadka la siiyey bilada lagu riyooday MBE ee boqortooyada UK bixiso, taasi oo dabcan la guddoonsiin doono dadka kaalinta weyn ka gaareen dhulweynaha UK waxqabadka shacabka ay u qabteen. Marcus Rashford sidaa darteed asigii hooyadiis waxaa u suurageli doonta riyo weligood ay ku riyoon jireen oo ku aadan boqorada UK Queen Elizabeth dhalashada inay tagaan oo ay la casheeyaan ama ay la qadayaan, kadibna bilada lagu guddoonsiiyey meesha Order of British Empire. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan muxuu ku muteystay biladan uu qaatay? Ma uusan ku muteysanin gudaha garoonka wax uu ka qabtay, wuxuu ku muteystay banaanka garoonka wax uu ka sameeyey iyo howlihii samafalka uu qaatay, kaalinta uu ku yeeshay siyaasadda UK sida loo jihayn karo. Waxaan ogeyn tan iyo markii COVID-19 Yurub iyo caalamka idil ku ballaartay bilowgii sanadkan, Ingiriiska xaalad adag ay galeen bishii Maars. Waxaa loo baahday qof kasta kaalintiisa inuu qaato. Kubaddii cagta waa la joojiyey, dhaqdhaqaaq kasta waa la joojiyey, lockdown ayaa la galay, laakiin Marcus Rashford kaalintiis ayuu qaatay, sababtoo baraha bulshada adeegsaday, wuxuuna ka bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan in la garab istaago waaxda caafimaadka UK ama wasaaradda caafimaadka UK. Ninkan social media wuxuu ka arooriyay asigoo adeegsanaya ku dhawaad 20 milyan oo pound shabakadu adeegsadu ku arooriyay, ciyaartooyda kala qayb qaateen kala duwan, dadka caanka kala qayb qaateen iyo qof kastoo waxyaboohi kare. Lacagtaasna wuxuu ku wareejiyey National Healthiga UK ku wareejiyey, oo lacagtaas wax weyn lagu qabtay dhanka caafimaadka la dagaalanka COVID-19. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, xilligii summerka waxaa la galay waqti adag UK. Dowladdu waxay ku dhawaaqday in caruurta.
UK dowladda wax ka bartaan waxbarashada dabcan siis aasaasiga lacag la-aanta ah in laga joojin doono raashinka lacag la-aanta dowladda ay siin jirtay caruurtaasi waalidiintooda. Taasi waxay noqon lahayd dhibaato xoogan, waxayna saameyn ku yeelan lahayd 1,300,000 oo caruur ah. Laakiin Rashford arrinkaas uu ka hadlay, wuxuuna si toos ula hadlay ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, wuxuuna u sheegay tallaabadaas in laga laabto. Haddii aan laga laabanin, caruur badan iyo waalidiintooda dhibaato xoog leh ay ku dhici doonto. Weliba Rashford wuxuu qirtay asiga inuu qayb ka ahaan jiray dadkii kasoo faa'iidaystay ama kusoo barbaaray asiga iyo waalidiintiisaba nidaamka dowladda UK caruurta wax ka bartaan iskuulada ee ku siin jirta raashin lacag la-aan ee waalidiinta iyo caruurta. Marka go-aanka Rashford iyo gubaabada uu sameeyey, dowladda UK go-aankaas way bedeleen. Halkaasna waxaa lagu badbaadiyey 1,300,000 oo caruur mustaqbalkooda lagu badbaadiyey, maadaama dowladda UK go-aankaasi ka laabatay. Arrimahaas oo dhan ninkan wuxuu ku helay applaud ama ammaan ballaaran uu ku helay. Saa darteed waxqabadkiisii weynaay wax laga aamusi kara ma ahan. Sanadkana boqortooyada UK biladiisa guddoonsiin doontaa, xafladda weyn la qaban doona, asigii qoyskiisa tegi doonaan. Sidaas ayuu ninkan marka wuxuu ku gaaray riyo lagu riyo. Dadka qaarkood waxay ku riyoodaan later of career, waayahooda shaqo ama xirfad markay dhamaato ayaa waxaa u suura gashay dadka qaarkood UK kasoo jeedaan inay ku guuleystaan Order of British Empire. Laakiin ninkan asigoo dabcan 21 jir ama 20 jir oo da'da 20 jirada ku jiro ayuu biladan wuxuu ku helay samafalka ballaaran uu sameeyey iyo sida uu dabcan magaciisa iyo sharafkiisa status kaga faa'iidaystay. Dhinaca kale markii loo dhigay, daawadayaasha, dadka madowga xataa si weyn u ammaaneen Marcus Rashford iyo kaalinta uu qaatay. Marka xitaa dadka madowga UK ku noolna ninkan astaan u noqday, wuu dhiirigeliyay. Hadda kadib ogaada marka Marcus Rashford miisaan xoogan ayuu ku yeelan doonaa jihaynta mustaqbalka UK dhinacee doonta ahaato, inkastoo arrimaha bulshada saameyn xoogan ninkan uu ku leeyahay. Marka nasiib waxaan leenahay, mustaqbal wanaagsan u rajeynaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo kaalintiisa weyn uu qaatay, biladan dabcan lagu riyoodo, qof kasta ku riyoodana gacanta uu ku dhigay. Bal markaan aan fiirina sheekooyinka jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay soo daawaceen, qodobkood markii aan fiirin waxaa qaadanaya goolayaha kooxda Chelsea Edouard Mendy oo kooxdan kusoo laabtay isagoo dhaawac dhanka muruq kasoo gaaray xilli waajibaadka qarankiisa uu guda rabay Senegal. Saa darteed Chelsea waxaa la sheegay Mendy wuxuu ka maqnaan doonaa 10-ka maalmood nagu soo fool leh ama 14-ka cisho nagu soo fool leh, taas oo ka dhigan kulanka ugu soo horeeya Premier League Southampton la ciyaari doonaan inuusan qayb ka noqon doonin iyo kulanka ugu horeeya UEFA Champions League. Bluesna shaxda kood waxaa kusoo laaban doona goolahayaa lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Inkastoo taageerayaasha Chelsea aysan jecleen, haddana lama huraan waa in Kepa uu qabto shaxda koowaad, maadaama Mendy uu 2 toddobaad ugu yaraan garoomada ka maqnaan doono. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda kubadda cagta West Ham United waxay shaaca ka qaadeen ciyaaraanka Declan Rice inay contract cusub ka saxiixi doonaan. Weliba qandaraaskiisa ciyaaraankan ku eg June 2024 waa lasii kordhin doonaa. Mushaarkiisa hadda uu qaatay 60,000 oo pound waxaa looga dhigi doonaa toddobaad kasta 120,000 oo pound. Sababta West Ham United sidaas u sameynaysan waxay tahay inay ka cabsanayaan bisha Janaayo inay Chelsea kusoo laabato oo ay ciyaaraankan ka qaadato, sida haatan Football London ay soo daawacday. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kooxda Manchester City waxay shaaca ka qaadeen weli inaysan ka quusan helista ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo ay wadaan qorshe adag ay ku doonayaan xagaaga dambe Messi gacanta inay kusoo dhigaan. Weliba Manchester City waxay kalsooni ku qabaan 33 jirka inay shaaca ka qaadi karaan markii la gaaro 1-da Janaayo sanadka cusub inay heshiis hordhac la gaareen, taasi oo wajigabax ku noqon doonto kooxda Barcelona, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamul kooxda u sheegay weli inuu kaga fadhiyo in loo soo gacan geliyo labada ciyaartoy target ku ah. Kuwaasna waxay kaliyiin labada ciyaartoy Dortmund u dhilaan, waana ciyaartoyda kale ah Erling Haaland oo 20 jir ah iyo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, asigan 20 jir ah. Labadaas ayuu Ole doonaya in kooxda loo soo gacan geliyo, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, markii aan firnay sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ah in kooxda Real Madrid ay dalban doonta Paul Pogba, 27 jir ah, kadib markii Faransiiskan uu ka dhawaajiyey weli riyadiis ugu weyn inay tahay maalin maalmaha ka mid ah inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Qandaraaskiisana ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay June 2022. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa Isniinto maalin shaqa in kooxda Manchester City ay ku dhawaaqdo in ciyaaraankeeda Kevin De Bruyne oo 29 jira contractigiisa haatan 3-da sane eh 2 san dheeraad inuu ku dari doono, Itixaadna uu sii joogi doono 5-ta san nagu soo fool leh, toddobaad kastana uu qaadan doono 300,000 oo pound, sida haatan The Sun ay soo daabacday. Isniinta maalin shaqa anaga kaliya anaga nooma ahan, waxaan ka wadnaa reer galbeedka ay waxay u tahay working day oo toddobaadka uu kaga bilaabanaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay sheegay wiilkooda 27 milyan oo pound ugu fadhiya William Saliba, oo dabcan wiil dhalinyaro ah oo 19 jir, in haatan amaah lagu siin doono kooxda Brentford ee ciyaarta Championship ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka Gareth Bale oo 31 jir wuxuu isku diyaarinayaa markii laga soo laabtay waajibaadka gudashada qaramada in toddobaadka ugu horeeya kooxda Tottenham Hotspur uu ciyaaro kulanka West Ham United ay wajihi doonaan London Derby, maadaama ciyaaryahankan uu soo kabtay, tababarkana qayb uu ka yahay, sida Telegraph ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka weeraryahanka Faransiiska Olivier Giroud oo 34 jir wuxuu diyaar u yahay inuu Italian Serie A aado bisha Janaayo, inuu kooxda Chelsea isaga tegi doonaa, maadaama uu ogyahay Giroud inuu kursiga keedka sii fadhin doono. Wuxuuna rabaa xagaaga nagu soo fool leh koobka qaramada Yurub xulka Faransiiska inuu hogaamiyo, sida shabakadaha RMC Sport iyo Football London ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkii haddii aan filino macalin kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu Sheegay contract cusub inuusan saxiixi doonin ilaa xilli ciyaareedkan uu kasoo idlaanayo, inkastoo maamulka City ay kalsooni ku qabaan macalinkan contract cusub inay ka saxiixi karaan, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Dani Ceballos, 24 jir oo Arsenal qadka dhexe kaga ciyaar Spanishkan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada London kadib markii xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada amaahdiisa waqtiga markuu idlaada Madrid ku laabtay. Dadaal xoogan wuxuu u galay ciyaaraankan inuu kusoo laabtay Arsenal, haddana Arsenal uu kusoo laabtay, wuxuuna doonayaa in heshiiskiisa amaahda Arsenal joogto laga dhigo si uu u noqdo ciyaaryahan kooxda Gunners-ka sanado badan usii ciyaari karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay sheegeen inay ku guuldareysteen xagaagii dhawaa qaadashada Kalidou Koulibaly oo 29 jir ah. Dalabyo adag oo rasmi ah u gudbiyeen kooxda Napoli, laakiin waxay leeyihiin Man City macaamilka maamulka Napoli ayaan ahayn mid wanaagsan, waana sababta ugu weyn u qaadan waan ciyaaraankan ay ka dhawaajiyeen, sida shabakada Inside Football iyo The Athletic ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jir markii aan firin, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu qirtay in jabkii ugu weynaa macalinkan uu ku dhacay intuu kubadda cagta macalinka ahay, kadib markii toddobaad ka hor kooxda Aston Villa 7 gool kaga badisay. Laakiin wuxuu leeyahay macalinkan waa soo kaban doonaa, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyay isagoo Klopp u dabaaldegaya 5 sano Liverpool hogaaminaya in jabkan oo kale Liverpool aysan ku dhicin, kooxdiisana hore u socon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxaya. Waxaan fiirin doonaa si gaara jaraa'idda La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, Tutto Sportivo. Maanta ciwaanada waxaa haysto ninkii Zlatan ahaa wuu soo rogaal celiyey, mar labaad baaritaan lagu sameeyey COVID-19 negative uu noqday. Ibra wuxuu kusoo laabanaa haatan tababarka Milan, sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay inuu Milan ka caawiyo kulanka Milan derby oo ay sabdigan ugu soo fool ama 17 bishan la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan. Sidaa darteed Milan aad ay u faraxsan yihiin marba haddii Big Ibra uu soo laabtay. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan si gaara, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah in Theo Hernandez uu leeyahay wax iiga farxad badan ma jirto waa ciyaaraanka Milan u ciyaaro in Ibra uu soo laabtay. Saa darteed wuxuu leeyahay Ibra oo soo laabtay waxay ka dhigan tahay Milan awoodeeda oo dhammaystiran. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin sheekooyin Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan, waxaa qayb ka ah kooxaha Talyaaniga mushaarkooda hoose u dhigan dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta awgeed. Weliba waxaa la sheegay 72 milyan oo euro ayay hoos u dhigeen kooxaha Talyaaniga khasaaraha haysto. Weliba Juventus ugu horeyso, 58 milyan oo euro ayay ka shaqeeyeen hoos inay u dhigaan mushaaraadka ay bixin jireen, ayadoo ciyaartooyda mushaarka buuran ka qaadan jireen ay kamid yihiin dabcan Blaise Matuidi, Gonzalo Higuain, Sami Khedira iyo xidiga badan kooxdan iska dirtay. Milan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 25 milyan oo euro ayay mushaarkooda hoos u dhigeen. Inter Milan halka mushaarkooda hoos u dhici lahay, sare ayuu u kacay, sababto ah 10 milyan oo euro ay ka badan ku korortay, maadaama Inter Milan ciyaartooy badan oo caan oo awood badan ay kooxdan kusoo kordheen. Roma ayagana waxay ku guuldareysteen 13 milyan oo euro mushaarka hoos inay u dhigaan. Laakiin weli Italian Serie A kan ugu mushaarka badan waa CR7 ama Cristiano Ronaldo oo sanadkaas ka qaatay Juventus 31 milyan oo euro nadiif ah. Ciyaaryahan kastoo Ronaldo kusoo xigana saddex laab ayuu ka badan yahay ama ku dhawaad laba laab mushaar ahaan dhammaan ciyaartooyda Italian Serie A ka ciyaarto, sida La Gazzetta dello Sport ogaatay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, Juventus iyo Napoli waxay leeyihiin toddobaadkan gudihiisa go'aan rasmi kasoo bixi doonaa, waxayna u badan tahay in kooxda Napoli la ganaaxi doono, dhibcahan laga qaadi doono, maadaama kooxda Napoli madaxweyneeda Aurelio De Laurentiis la ogaa inay diideen toddobaadkii hore inay soo xaadiraan kulankii dabcan magaalada Torino kula ciyaaraan Juventus. Dhibcahana waa laga qaadi doonaa, Napoli ganaax ayaa la kulmi doontaa, sida Corriere dello Sport ogaatay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Ibrahimovic wuxuu leeyahay waan soo kabtay 16 maalmood kadib. Wuxuu leeyahay anoo awood badan soo laabtay. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo kooxda Milan kulanka adag ee ciyaari doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha, markii aan fiirin jaraa'idka caanka Tutto Sportivo, ciwaanada ay sameynayaan waxaa ugu horeeya si gaar ah waxay leeyihiin COVID-19 oo dhibaato xoogan ku hayo kubadda cagta Talyaaniga. Xaaladda way sii xumaanataa Talyaaniga sida guudna. Talyaaniga haatan waxaa leeyahay kiis cusub soo kordheen, 769 qofood ayaa waxay noqdeen positive 24 saac ugu dambeysay guud ahaan dhulweynaha Talyaaniga, taasi oo walaac xoogan muujinayso. Juventus iyo kooxaha waaweyn Talyaanigana walaac ayay qabaan in COVID-19 uu sii bato, laakiin waxaa leeyahay toddobaadkan waxaa laga arrinsan doonaa mustaqbalka Serie A siduu noqon doonaa. Haddii xanuunkan uu soo bato, mar labaad guryaha lagu laabto, horyaalka go'aanka laga qaadan doono ayaa la dejin doonaa, sida sanadka hore intaysan dhicin oo maran xoogan dhexda laga galin. Dhinaca kale, Tutto Sportivo waxay leeyihiin geesiga wuu soo rogaal celiyey, Ibrahimovic wuu soo kabtay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan xaaladeeda ma fiicno, sababtee shan ciyaartoy ayaa dabcan COVID-19 waxay ka qabaan leeyihiin positive ka ah Inter Milan, laba AC Milan laba ciyaartoy. Sidoo kaletana waxay leeyihiin waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan guud ahaan kooxaha Talyaaniga oo idil inuu xanuunkan ku faafo. Marka Talyaaniga kubadda cagta mar labaad waxuu kusoo rogaal celiyay COVID-19 oo dhaawac xoogan ama dhibaato xoogan u geysan karo. Dhinaca kale, Marco Verratti waraysi la yeesheen Tutto Sportivo wuxuu leeyahay haatan Talyaaniga heerkooda wuu sarreeyaa, bandhigoodana wuu fiican yahay, waxayna ku heryihiin xulka world championka Faransiiska ah. Saa darteed Marco Verratti wuxuu leeyahay haddii aan sidan ku soconno, Faransiiskii xulal kale awoodda badan meelaan saari karnaa. Xagaaga dambena wuxuu leeyahay koobka qaramada Yurub annagaa hanan karno. Daawadayaasha qiimo badankaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ama ciwaanada kala duwan ee soo baxay.
Jaraa'idka caanka Marca markii aan filino waxay soo qaateen sheeko ku aadan macalin Zinedine Zidane oo mar kale ku hungawaraba keenista ninka lagu magacaabo Eduardo, ninka lagu magacaabo dabcan Eduardo Camavinga iraade, oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Rennes, kadib markii kooxda Rennes ay sheegeen ciyaaryahankan xitaa xagaaga dambe inaysan fasaxi doonin. Kan waa 17 jir, qandaraas dheer oo kooxda Rennes kula jira. Waxay leeyihiin wiilkan horumarka uu sameynayo awgeed gacanteena kama baxsan doono, waa sii ceshan doonaa ilaa uu ka noqonayo ciyaaryahan isku filan oo lacag ballaaran ku iibsan karno. Madrid hadda waxay ku qaataan 40 milyan oo euro, laakiin shabakada Marca waxay leeyihiin maamulka Rennes waxay kaga digeen Madrid wiilka inay u dhawaadaan. Wiilkan waxay u badan tahay sanad kale ama 2 sano kale inuu sii joogi doono gudaha Faransiiska, laakiin si walba ahaataba Madrid meeshaas ku ilaashanaya ninkan lagu magacaabo Camavinga, mana doonayaan gacantooda inuu ka baxsado. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Marc Asensio oo ay leeyihiin hurdada ka kac, kadib markii Asensio uu ku maadeystay macalin Luis Enrique oo shirkiis jaraa'id ugu dambeeyay qabanaya kulanka caawa Spain isugu diyaarinayaan Switzerland. Ayaa waxaa la weydiiyey sababta Marc Asensio ugu ciwaayay oo dabcan Ansu Fati iyo Adama Traore kaliya chance u siinaya. Macalin Enrique wuxuu yidhahday Adama Traore, Ansu Fati waa iga mudan qarankiina ugu bandhiga ay ka sameynayaan kooxooda awgeed, laakiin wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Marc Asensio Madrid ayuu bakeet kaga jiraa, weli uusan ka noqon ciyaaryahan ka dhex muuqdo. Marka Enrique wuxuu dhahay Asensio Madrid ha ka dhex muuqdo, kadib ayaan dabcan qaranka ugu wici doonaa. Midda kalena wuxuu dhahay anaga shaqaan haysanaa, kulan adagaan isku diyaarinanay, yaan lagu mashquulin Marc Asensio oo hadda gurigiisa iska joogo, fadhigiisana iska fadhiyo ama fadhi carbeedkiisa ku fadhiyo, remotekiisana ka daawanayo, ka dhawaaja Netflix iyo musalsalada Isbaanishka sida Money Heist iyo filimada caanka. Marka Enrique wuxuu ku riday kaftan xoogan Marc Asensio, uu leeyahay fadhiga ka kacee, shaqaysa, Madrid ka dhex muuqo, musalsalka fiirsanaysa Netflix ka dhaafe, haddaa u baahantay xulka in lagugu soo daro saxaafadda aan igu soo dirin ee Madrid ka dhex muuqo, kadib aan qaran kugu wacaya. Dhinaca kale, daawadayaasha mabda shabakada caanka AS markii aan firino waxay coverkooda siiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo dabcan ku guuleystay tartankii French Open, Grand Slam weyn ku guuleystay. Maadaama haatan duruufo adag dunida ka jireen, Rafael Nadal guushan ay u dabaaldegaya, sababta tartankii French Open ugu dambeeyay asigaa qaaday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid, macalinka Zinedine Zidane culays xoogana haysto, maadaama uu ka fikiraya Zidane hadda kadib ciyaaryahanka Benzema markii laga reebo gool yaa dhalin kara Madrid. Wuxuu leeyahay marka Zidane waxaan ka shaqayn doonaa hadda kadib Vinicius Junior joogto inuu u ciyaaro si uu garoonka u barto. Kadibna wuxuu leeyahay Benzema haddii gool laga waayo kooxdan Vinicius ugu caawiyo, sababtoo xilli ciyaareedka hore shabakada AS waxay leeyihiin Benzema markii laga soo tago kooxda ninka labaad caawinaya wuxuu ahaa Ramos. Ramosna ma aha dabcan gool dhaliyo joogto ah, waa daafac. Marka waxaa leeyahay Zidane hadda xeeladuu bedeli doonaa, wiilkan Brazilianka Viniciusna garoonka u deyn doonaa si uu u noqdo nin saaxiibo gool ah. Haddii aan firna Mundo Deportivo ciwaanada soo qaatay markii laga soo tago inay dabcan dabaaldega Rafael Nadal iyo guusha ay gaaray weli ay hadlayaan 24 saac kadib, waxay kaloo qodob ka soo qaatay macalin Koeman oo ammaanay Pedri. Wuxuu leeyahay wiilkan Pedri amaada laga keenay aadan uga helulay systemka qaabka ugu ciyaaraya, tababarka soo kaga dhex muuqdo, iyo wuxuu leeyahay markii aan chance siiyay. Saa darteed Ronald Koeman wuxuu leeyahay waxaan hubaa Pedri wax weyn uu qaban doono kooxda Barcelona. Wiilkan wuxuu bandhig qurux badan ka sameynaya haatan xulka Spain da'da ka hoose 21 jirada oo dhowaan loogu yeeray. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo qirtay inuu jeclaa in saaxiibkiis Messi haatan Argentina kasoo wada muuqdeen inuu Barcelona kula biiro, laakiin wuxuu leeyahay Lautaro Martinez maamulka Barcelona ka gaabiyeen inay Inter Milan culays ku saaraan sidii liigu soo fasixi lahay ama lacagaha Inter ay ugu doonayso la bixiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.